Maantana anaa hor fadhiya anoo jifidaasa, berrina anoo ku dagaalamaya anoo jifidaasa oo jifi la saaran yahay, adna aad saaran tahay Khaatumo. War adeer, Dhulbahanta meel walba waa la kala degan yahay. Cid waliba, jifada waliba meel bay degan tahay, jifi walibana meel bay ku aadan tahay. Annagu maanu arag, macnihii ma odhan karno meeshan ka soo jeedo qofka ugu shisheeye ee Dhulbahante ama Khaatumo ee meesha ugu shisheeysaa degan magaalada aan ka soo jeedo wuu difaaci karaa, wuu igu matali karaa. Sidaas si leeg maanu nala moodayna inaanu ku matali karno, laakiin waxaa baryahan socda in lagaa xigsanayo oo lagu riixayo ama la odhanayo reer hebelow raalli ahaada, ninkan hadlayaa ee magacayagu ku qaraawdaayo ma ahan qoladaa uu sheeganaye, waa Muuse Ismaaciil ama waa Habar Jeclo la odhanayo. Marka inaad dhibaato noocaasaa jirta, dhibaatadiina way soo badatay, baraha bulshaday haysataa. Ninkaas qaylinayaad aragtayna 5 ilaa 10 qof baa hawshaasi haysataa, 10 qof bay hawshaasi haysataa. Laakiin annagu dee calan Somaliland qaadan mayno, iidoorno ka daba niikin mayno, mana rabno. Laakiin dhibaatada uu Kabtan Ruush ka cawadayo ee ka qaylinayo anay haysataa, gabadha Daahiro layihahdaa haysataa, Niciimo Ducaalay haysataa, Foosiyadaasay haysataa, Foosiye Khaatumadaasay haysataa, wiil kale oo bahalkeena. 10 qof baanu tirin karnaa oo dadka Khaatumo u dooda ah oo la daba joogo oo laleeyahay waa reer hebel ama nima matalo laleeyahay. Waa waxa wadaana waa dad tobaneeyo qof ah oo Khaatumo ah.
Oo kaalay, oo kaalay, Nin weynow, oo nin weynow, haddii lagu daba joogo oo lagu caayo oo lagu aflagaadeeyo oo qadeedaada lagu aflagaadeeyo, ma uga baxaysaa?
Dee maya, baxniin maaha. Eeg, sooniga kuli maaha. Anigu dee hawshaa kuma raacsanin Kabtan Ruush uu samaynayo iyo calanka uu qaatay iyo waxaas, annaga kuma raacsanin. Laakiin waxaa la yidhi dheriga maxaa kulaylka ka keenay?
War Ilaahayow, war Ilaahay, waryaa, nin waxa lagu sheego khaniis baa ugu xun.
Karka ka keenay baa la yidhi.
Khaniis baa laygu caayay oo laygu yidhi waa kaa, oo waa lay aflagaadeeyey oo waa lay caayay.
Laakiin ma maqal Laakiin ma maqal adiga in marnaba qabiilka lagaa saaray, Gariiqaano.
Ugama tegayo.
Aniga in qabiilka laga saaray aniga dadkii fiiri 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 aniga dadka inta qabiilka laga saaray xogteeda loo soo raadiyay baa adigu kamid tahay.
Qabiilka Ilaah baa waa laga saaray.
Adiga agaasa xogteeda lagu weydiiyo, lagu yidhi ninkan ma taqaanaa?
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa layga saaray, wallaahi waa layga saaray.
Aabihi ma taqaanaa? Anu ma arag. Anu waxaan arkay in macnihii laleeyahay waa cunsuri iyo waa qabyaaladaysta oo kugu eedeynaya waa arkay, laakiin qabiilka ma aha oo Dhulbaanta maaha cidla ma arag. Laakiin annaga waana la yidhi adaa lagu yidhi.
Ilaah baan kugu dhaartay, waa layga saaray, wallaahi baan kugu dhaartay, soo walla kuguma dhaaran, wallaahi waa layga saaray oo layidhi Dhulbaantaba maaha.
Ah, nin wada haddaad dhibka inaad dhibkaasaa taagan, inaad dhibkaasaa taagan.
Marka
Bal waaya, eeg, qol aad Majeerteen ama Isaaq kula doodayso oo 500 oo qof oo Soomaaliyeed oo koonfur iyo galbeedba lagaa daawanayo oo laga oo online la yahay oo aad hadlayso, marka qof reer Khaatumo intuu kula soo fuulo ku yidhahdo qofkani annaga ma aha, ama uu ku yidhahdo maxaa kaa galay magaalada u doodayso, anaa u dhashay oo shalayna difaacay maantana difaaca oo reer hebel oo jifidaas ah uu ku yidhahdo, maxaa samaynaysaa marka?
Taydan ka wadanaya, isagaan ahayn baan leeyahay, isagaan ahayn taydaana wadanaya.
Waaya, inaad marka inaad kolley dhibaatadaasaa jirta in wax xal baa loo baahan yahay.
War Waxaad u qiimeynaysaa Kabtan Ruus, Kabtan Ruus baa laga saaray oo heblaaya laga saaray. Waxaasi maaha qadiyad, boqolaal baa laga saaray oo la yidhahdaa wiil iikaadi iikaadi wiil
Inaad kolley inaad kolley xal baynu u baahannahay.
War hadalkana siiya niyo, hadalka dadka u qaybiya.
iikaadi
Ila laba qof isku celcelin misaan.
War waa waa ku siinanaa inoo kaadiye dee
Anaa kaa horeeya in adeer, waa lagu siinaya ama iga horeeya.
Qolkayga wiil aanu isku jifinahay, weliba jifiyo hoose aanu wadanahay baa soo galay, Khaatim waa aflagaadeeyey. Qolka waan ka joojiyey, waa ka baloogay qolki. Wiilkii qabiilkii baa laga saaray. Cid waliba way ka saartay. War maaha baan ku idhaahdaa dadka, wuu yahay ninkaas, laakiin waa nin qadiyadiisa ay xun tahay, waa nin horgala ah. Marka ilmaa reyaalow, qabiil baa la iska saaraya. Qabiilna qof kaama saari karo, qofna kaama qaadi karo. Waxaad u dhalatay Ilaah baa kaa beeray, Ilaah baa kaa dhaliyey. Laakiin haddaad dad hadalkii uga baxayso oo ka baqaysa dad qabiilkaa layga saaraya.
War sidaa maaha, war sidaa maaha. War iyo hadalka inaan isfahanno, Garyaqaano, inaad qabiil cidina nagama saari karto, baasha waa loo dhashaa. Ee waxaan inaad baraha bulshada wada horta dhegeyso, inaad qofna qabiilka u yahayna cid ka saari mayso, qabiil uusan hayna ma noqonayo.
Dee bas haddaba haddii loo dhasho
Barahan bulshada waad aragtay, challenge baa ka jira. Inaad horta qofka fiican aad hadalka fahantaa fiican. Challenge aad ku jirta adoo cadow aad wada hadlaysaan.
Hadalkaaga dhamayso, soo koobo.
Dagaalku marna waa af, marna waa xabad.
Adoo af hadlaya oo challenge ku jiro oo cid shisheeyaa la hadlaysa in dhabarka lagaa qaniinaa waa xaaraan weeye inaadeer. Hadalkuna wuu kaa lumayaa, niyad qalbi jabna waa kugu dhacaya. Macnii taanu ka hadlaynaa waa tahay inaadeer, ma aha qofka in golo lagu ceebeeyo, maaha ceebayntaanu diidaynaa golo in lagugu ceebeeyo. Hey, waxaas ma aha, ama nama matalo, ama nama matalo in lagu yidhaahdo inaad qabiilka cidna nagama saari karto. Laakiin qof in golo lagugu ceebeeyo 500 oo 10,000 oo qof daawanayso oo la yidhaahdo qofkaasi annaga ma aha, ama la yidhahdo numa matalo, ama la yidhahdo deegaanka ma tihid, dee waa khalad weeye inaad indhaha in la iska
Oo maxaa iga oo maxaa iga galay oo ma microphone?
Adeerow, soo dhiibada, waa ku dheeratay, shan shan sii.
Maya, maya, nin weyn taa waa ku qaldantihiin inaad kusoo cabataan. TikTok baa nala ku yidhi qoladaa ma tiidin, qoladaa ma tiidin.
Mawlid, Mawlid.
Ma dhalashu ku siinaya wiil yar oo kulamida weeye.
Okay.
Mawliidow, in adeer galbal anaa ku
Nabadoona muudka gala, nabadoona muudka gala.
Inaana 2 minutes shaqaan ku jiraa inaadeer Fawsiya.
Ayo waayo, Mawlido ku soco.
Aya in adeer Mawlida ku soco in adeer.
Salaamay garyaqaan iyo inta ku jirta meesha dhammaantiin. Garyaqaano, inaad waxa weeye qolka waxaan isleeyahay dee in istaqaanaad soo qabataa muddaan ku jiraa soo dalbanaya ma soo qabatay, dadka waa lasoo qabtaa inaad de maalin walba in istaqaano waa soo saari kore.
Arkayn wallahi. Kuma arkayn.
Taasi waa taa. Ta kale waxaan idin leeyahay wani horta qadiyadan ama waxa weeye haddaynu reer SC nahay meel fog baa laga keenay.
Gabdhaha
Waxa weeye excuse ama inaynu u samayna maaha. Qofku hadduu wax dabanayo si adaab leh oo akhlaaq leh buu u sheegan karaa. Jaanal lasoo maraa jira, meel lasoo maraa jira, dad lasoo maraa jira. Laakiin haddaan halkaa soo istaago oo aan maanta oo dhan dad caaya, reer caaya, maanta oo dhan odayaal reer ka dhashay halkaa lasoo saartay la caaya, reerna waa lagu socday. Waxa weeye taasi horta noqon mayso senior, reerna noqon mayso, excuse na noqon mayso. Bahalkii Kabtan Rasuul ciddii leh waa la caayay oo waxaa loo soo qoray Habar Jeclana. U noqon mayso.
Kabtan Rasuul maaha, Kabtan Ruus dheh, Kabtan Ruus dheh.
Kabtan Ruush baa leeyahay, Kabtan Ruush u noqon mayso. Qofkii yidhaahda Habar Jeclaa lagu sheegay, kanaa lagu sheegay, qofka ku sheegaya mu yidhahdo adba Habar Jeclaata. War waxaas wax excuse noqon mayso. Waa calan intii lasoo saartay calankii konka wiil u dhinteen, intaasoo qof loogu daayay, intaasoo waxa weeye meeshaynu kala joognayn ognahay buu soo saartay maanta. Marka waxa weeye inaad tidhaahdaan intaad soo gashaan nin weyn oo aad tidhaahdo kanaa laga saaray, kanaa laga saaray, war waa excuse inaad noqon mayso. Xalayna waan arkay qolkiisaa saaray. Marka waxaas wax weyn maaha. Dadka waxa weeye qofka waa loo sheegaa runta. Hadduu ninku wax sheeganayo ha sheegto, channelka cidduu ka dacwoonaya ha soo maro, ha yidhahdo waxaasaa laygu sameeyey. Ilaa saaka ilaa maanta reer buu ku socdaa uu leeyahay. Reerka hadduu wax ka sheeganayo channel loo soo maraa jira, ha soo maro, ha yidhahdo taas halkaas ciddaa iyo ciddaas ismaagtay, reerku isma saaro, dadku isma saaro. Waa inuu yidhahdo halkaas dadku waa reero, isagu waa reer. Waxa weeye maanta reer buu ku socday. Marka ummadda yaanu excuse loo samayn, yaa loo samayn qiil. Ninkani dad buu caaya, dad buu ku socdaa, ama lacag ha kusoo qaato ama ha kusoo qaato. Waxa weeye wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay. Hadduu rabo inuu wax sheegto, waxa weeye calankii Somaliland buu soo saartay, wuxuuna leeyahay Khaato waan u hadlaya. Waxaas wax socdanaya maaha. Waan arkay dad badan oo marba qof u fuulay. Ninkan waxa weeye mid buu samayn karaa, ha u teginina, ha caayo ciddu doonaya, laakiin marba intii loo tago Inaadeero iska daa, inaadeero iska daa, kana iska daa, war ninkana ha caddaysto, cayda ha caddaysto, halkaa ha istaago.
Waa saas weeye.
Laakiin marba intaa u tagtaa inaadeero iska daa, kan maxaa inaadeero iska daa, waaba socdaay, waaba socdaa, dadkii buu caayaya, calankii buu soo saartay. Meel xad baa jirta aan laga gudbin. Qofku waxa weeye xadka hadduu dhaafo, hadduu calankii soo saarto, weli Cambaashu la mid yahay maanta. Waxa weeye halkaasuu taagan yahay, waayo calankii buu soo saartay, wuu ku caddaysay. Marka intaad u fuushaan aad leedihin iska muxuu iska daaya, calankii buu saartay, dad buu caayaya, calankii buu saartay, wuxuu leeyahay Somaliland baan ahay. Marka waxa weeye u daaya, ma soo dhaco, halkaa ha istaago. Waxa weeye laakiin haddaad u fuushaan ood la hadashaan, waxaanu aragnaa inaad reerkaa caaya aad kula socotaan, taasaanu arkayna. Laakiin hadduu keligii yahay waa okay, waa nin keligiis oo shaksi oo dad caaya, waa ka halkaa banaanka dhooqaysanaya. Laakiin marba haddaad u fuushaan aan in adeerow kan iska dhidhi isagoo calankii saartay, anigu waan arkay saaka, waan dhaafay, waana fuulin, mana arkay. Waxaan u arkaa qof dulliya oo waxa weeye oo isagu waxa weeye aan qiil ku socon oo Oo halkaa banaankaa taagan oo
Meesheedaa dhigtay.
Muuse muudka gala, Muudka gala.
Somaliland u hadlaya. Muulka gala, Somaliland u hadlaya arka. Marka qofku waa inuu halka, laakiin marka uu qofka wax laga sheego uu dacwoonayo, in adeero wuu soo fadhiisan karaa, ilma adeerayaaro reerkaasaan dacwo kahay, waxaasaa laygu sameeyey, channel la maraa jira, waa laga qabanaya ciddii, waa loo tegaya. Bal marka ha yidhahdo ciddaasaan u dacwooday, waxbaa laga qabanaya. Laakiin qof wax la soo siiyey oo qiil wata oo ilaa shalay waxaan u waday, saakana calankii buu soo saartay. Shalay waxaan u arkay dhinac caraysan, laakiin saaka waxaan arkaa dhinac xadka dhaafay oo waxa weeye oo dad u socda oo reer caaya, odayaashiisa caaya. Maanta Axmed Galaas buu soo saartay. Axmed Galaas ninka uga weyn oo qadeedii Laascaanood lagu xoreeyey, ninka uga hawl badan yuu ahaa. War waa runteenu isu sheegaynaa. Waxa weeye waxyaalahaas ninka ummadda waxa weeye khaladka waa in qofka la yidhahdo war waad khaldan tahay. Haddaadan odhanayn ha u tegin. Laakiin intaad u fushaan inaayarow ninka weyn halkaa masaaraya shalay walaa saddex ashaana inaada ku siinayna dhedhedhe. War waxaad joojiya, Sheekadaa joojiya. Ninkaa dad kula socotaana kula socda, haddii kalena waxaa tiraa waa khaldantii, waad khaldan tahay, jooji sheekada. Haddii kale gar haddaad rabtid soo fadhiiso, ciddii wax ku tiri sheego, waa lagaa qabanaya. Waana idin salaama.
Haye, anaa ku xigo, anaa ku xigo, ka bax, anaa ku xigo, soo boodin hadda. Wararta waa idin salaamayaa. Dhegaysta, anigu runtaan taabtaa, qofka ay dhibaysana isagay u taallaa.
Horta Foosiye, Foosiye, aan wax yar kaa dhex galo. Foosiye, qof ka dambeeya oo qolkayga Ruush ku soo hadal qaadi kara, aniga magaciisa ma doonayo in la buunbuuniyo, in la yidhaahdo qolka garyaqaan baa laga hadalhaya, qolka garyaqaan baa Ruush baa hadalka aan laga hadlayaaba baawar buu u yeelayaaba.
Ah, marka ani hal mar keliya hadla, dhegeysta, dhegeysta.
Foosiye, qof ka dambeeya oo Kabtan Ruush soo hadal qaadi karaa, aniga wax iga dhintay buu iga yahay, qolkaygana laguma soo hadal qaadi karo.
War hee dhaqo.
Waa mahadsanta inaad waa mahadsan.
Ka bax Dee ka bax waaye, nin weyna waa harsheene. Ii dhegeysta. War bahasha hadduu hadlayo iyo hadduu qaylinayo waa saan aniga u yidhi. Intuun ma u baahna inaad calan Somaliland iyo dad soo saarto. Intuu keligii uunsado buu tolkiisa Dhulbahanta weyne uu ka dhasho suu doono u cayn karaa. Oo waa nin xanaaqsan, xataa hadduu kala qaadqaado dadka ninna uma haysto. Yuu ku sheekaynin inuu dadkana horgalo qaar ka dhigo. Dad bay anigu waxaasoo kale ima dhibto, Foosiya lay dhahayo, anigu qurbahaasaa soo koray, laakiin dad bay xasaa, dad bay dhibaysaa walaa. Meesha nin aan horgol soo noqon, nin aan maamulada dhinacyada u shaqayn, magaca Dhulbahante kuma jiro. Yaan baasha ku
Waa ku jiraa, annaga waa maana u shaqayn.
Ya halow, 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 adiga maaha, reerkaaga qof baa kaaga jira, ma diidi kartid. Haddaan caddaynaya weliba magacyadooda. Naag wax badan ba ogbana, raggii guryahooda lagu gubayey baa jooga oo barasaabyada u ahaa oo boorta bartankeeda gurigoodii inta dab la qabadsiiyey lagu gubay. Halow, waa la buuxay meesha, labada dhinacba waa la buuxaa, halkaasaa laga jooga labada maamul ilaa Muqdisho. Dig yaa la dhihin, waa ceeb inuu dad keliya saarnaado, dad kale xataa dumarkii ay ismaagmaagayeen qaar baa isaga in adeeradii ruma, isagu dadka ma kala yaqaano. Inuu hal muudka gal walaal, inuu hal dhinac ku dheganaado.
Asalaamu calaykum.
Aniga xataa ilaa shalay waa daawanay.
Waa Muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Waa gallay, waa gallay.
Dhagayso, inuu dadka qaar uu ilaa saddex afar beel uu ku dheganaado waa khalad baan idhi anigu arrintaa. Waa inuu magaca dhan reerka isticmaalaa, uu ka dhigaa gabdhaha cayna inay yihiin gabdha Dhulbaanta ah oo kore inuu ka dhigo wey kuwa reerkiisa ku jira. Anaa og, ma yaqaana isagu kuwa marmar ay qadiyadda isku qaqabsadaan, laakiin isagu inuu dad keliya ku dheganaado, uu dad keliya laga dhigo kuwa maxaa la yidhahdaa labada dhinac maamul u soo shaqeeyey. No, reer aan Dhulbaanta labada maamul usoo shaqeyn male. Runta haddaynu isu sheegin, haddan magacyadii oo liisa idiin tirinaya ha oo weliba nasabka dulliga ah wada haystay. Ha ha ha, yes, hadda ma rabtaan magaciisa mise waa iska daynaysaan? Mar dambe haddaad ku soo celisaan, oo wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi, liiskaan soo qaadanaya. Reer Dhulbahantaa, macalkiina laangaabka, macalkiina laandheeraha, waad ku wada jirteen labada maamulba waad ka tirsanaydeen. In dad keliya lagu dheganaado waa khalad. Kabtan Ruush hal dhinac buu u janjeeraa, wuxuu wadaa kala goynta shacabka reer SSC ee isku duran. Waa ben sheekada lagu leeyahay. Naag bay waryaa TikTok baan imid, waryaa aniga waa naagta ugu loogu cayda badan yahay baan ahay. Haddana tolkay kuma soo jeesanayo. SSC na intaan caalam kale usoo qaato ma soo saray. Waryaa, waxaa laygu yidhi walaaladay iyo ninkaygaba waxay igu yidhaha weligay ereygaa ma dhihin. Haddaad TikTok fadhiisatay, annagu daawadayaal baan kana nooma soo dacwoon karti. Waryaa, anaa laygu yidhi, waryaa, idinkoo nina inaad tirahdaan waa lay maagay, kanaa laygu yidhi, shame on you baa idin leeyahay. Waa laydin maagaya, dabadaa qori laydinka gelinaya, wiixidin ahayn baa laydinku sheegaya. Are you gonna stay TikTok or not? Ma joogaysaa mise waa ka baxaysaa niyo? Oo ma adkaanaysaa sidaydo kale? Oo ma noqonaysaa naag iyo nin adag? Haddaadan aanin ka baxniyo TikTok, qadiyadda difaac. Waryaa, nin kaa xiga malay, waa lagu caynayaa. Oo weliba hooyadayo 3 bilood koro ka dhimataa la caayay, 3 bilood keliya mootan. Waryaa, bil afar ha 4 bilood mootan oo shabcaan dhimata waryaa, 15-keedii way daawadaan waryaa ninkayga walaa.
Anigaa ballan qaaday inaan la ii hiilin haddaan TikTok imid, iyaguna daawadaal bay ka ilma soo qabsadaan aniga daraadday. Waryaa, see u qaylisaan idinkoo rag ah oo u tirahdaan waxaana lagu yiri reerkaa ma tihid, waxaana ku dheh adigana intuu kugu yiri qofka ku agtaag qadiyadaadana difaac. Ma hadli kartaan waryaa, ha ma dacwoon kartaan, mana qaylin kartaan. Gabar walba oo halkan timid ma dacwoon kartid. Carruur baad leedahay, reer baad leedahay, musiiba tahay, gurigaaga joog. Ma timid, ha aamu, waa lagu caayaya, afkana waa lagaa garaacaya. Ha nin walba oo halkan yimidna waa lagu caaya, naagahaaga la keenaya, hooyadaaba la keenaya, oo haddii laguu kaco meel walbaa lagaa geli karaa, laakiin adkaysankeeda lagaa rabaa. Haddii kale ka tafakaaraya, ka bax TikTok niyo, ka bax. Haddaad qadiyadan ku xoog waryaa, fiiri, social media timid, nin durbaan garaacaa yiri, nin qaylo dalbay adaa yimid, adaa yiri qadiyad xoog lan difaacaya, waa inaad adkaysankeeda yeelata. Laakiin marba calan baan soo qaadayaayo, reerahan qaar ku soconaya, qaarna waxaan ka dhigayaa inaysan weligood allahood ee laba maamul dhinacyada tegin. No, kaa yeeli maayo taa. Waad wada tagteen labada maamul, goor ay laisku
Hadda labada reerba maad inaga daysaan iyo waxaad wadaan iyo
Ninkaadi khatray, khatray, muudkaa ka soo bixina.
Muudka gal.
Khatray.
Muudka gal, khatray. Hadda mar dambeeto Ha ka hadlina, ha ka.
Khatray, muudkaa ka soo bixina.